Maanta si rasmiya loo dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Dhismayaashan cusub oo ay ka mid yihiin deyr guud oo lagu soo wareejinayo dhismaha guud ee cisbitaalkan magaalada Caynaba ayaa waxaa munaasabadii lagu dhagax dhigayey kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali, maayirka magaalada Caynaba Khaliif Ismaaciil Saleebaan, waradyahanka Jaamac Karaaciin iyo Khaliif Xinwaal, Doctor Cabdi Yaasiin Ow Saleebaan oo ah siduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta hay-adda Miidiyar iyo weliba qaar ka mid a qurbajoogga gobolka Saraar. Dhismaha deyrkan cisbitaalka oo lacagta ku baxaysa ay bixiyeen koox ka mid a qurbajooga gobolka Saraar, kuwaas uu ku bahoobay ururka Badbaado Group, ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maayirka magaalada Caynaba Khaliif Ismaaciil Saleebaan oo ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay dhammaystirka deyrka cisbitaalka magaalada Caynaba. Sidoo kale Cabdi Yaasiin Ow Saleebaan oo ah suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo xubno ku hadlayay magaca qurbajooga gobolka Saraar ayaa iyaguna sheegay in deeqda in lacagta ku baxaysa dhamaystirka geedhka cisbitaalka ay soo bixiyeen qaar ka mid a qurbajooga gobolka Saraar, kuwaasi oo ku bahoobay urur loo yaqaano Badbaado Group. Barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa uga mahadnaqay ururkaasi iyo xubnaha ka midka ahba iyagu kusoo tabarucay dhammaystirka geedhka cisbitaalka, waxaana qurbajooga kale ee gobolka Saraar ku baaqay in iyaguna ka qayb qaataan horumarinta gobolkooda. Dhinaca kalena orodyahanka reer Somaliland ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin ayaa saaka si rasmiya u dhagax dhigay garoon kubadda koleyga, kaasi oo uu ka hirgelinayo gudaha magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaa sidoo kale uu Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin ay weheliyaan barasaabka gobolka Saraar iyo maayirka magaalada Caynaba ay saaka dhagax dhigeen hoteel casriya, kaasi oo laga yegleelayo gudaha magaalada Caynaba, islamarkaasina uu dhisayo orodyahan Jaamac Karaaciin. Sidoo kale orodyahankan caanka ah ee reer Somaliland Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin ayaa waxa uu deeq lacaga guddoonsiiyey maamulka gobolka Saraar, taasoo lagu talagalay dhammaystirka jeelka weyn ee magaalada Caynaba.
Waxaan filayaa maanta waa inoo farxad, shalayna waxaa inoo tahay farxad. Ilaahay ha inoogu wado Rabbiga Raxmaanka ahi. Runtii waxaa inoo yimid dee nin reer Caynaba ah, halbowlaah, mashaariic badan buu inoo ballan qaaday inuu wax nagala qabanayo. Haddaad deegaankii kusoo noqotay, deegaankaaga hooyo kusoo noqotood mashaariic ka fulisay, si biniaadamku waktiguu u jiraa, waktigaa waxunbuu ka tagaa taariikhda, dee adna kugu filan taariikh, annana waxtar noogu filan.
Waa ogtiinoo jeelkan gobolka dhistay si qurux badanna waa dhiseen, aniguna waa dhamaystirnay. Marka dee waxa weeye qofku shaqo qabto loo sheegay shaqa aad iyo aad waxaan kan jeel maaha, waa qasar weeyaan, waayo qolalkooda iyo xafiiska jeelka maxamalka baa ku yaala gudihiisa. Marka shaqa fiican baad taqaansantiin, aniguna dhamaystirka waan idin dhamaystirnay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Jaamac Karaaciin. Waxa weeye waa taarkii lagu wareejinayey jeelka iyo gebagabadiisii intii dhamaystirka ahayd weeye. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad.
Si kastaba ha ahaatee, muddadii koobnayd oo orodyahan Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin uu joogay islamarkaasina ku sugnaa magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa waxa uu ka shaqaynayay dhiirigelinta iyo horumarinta mashaariicda kala duwan ee dhinaca horumarka ee gobolkan Saraar.